Militariga Bakistan oo ku jiro madaxda sarsare ee ciidanka u qaabilsan dhinaca warfaafinta waxa ay sheegeen in weerar celiska ay ku qaadeen qeybo kamid a gudaha wadankaasi uu yahay gebi ahaanba mid ay ugu jawaab celinayaan baabi aadka u xooganaa ee gebi ahaanba ay ka geysteen gudaha dalka Bakistan. Dowladda dalkaasi waxay sheegtay in gebi ahaanba weerarka ay qaaday Bakistan uu yahay mid istaraatiiji ah, kaasoo kolkii ugu horreysay la ogaaday in ay dowladda dalka Bakistan ay leedahay hanaan xoogan oo military marka ay noqoto qaab dhismeedka ciidankeeda ee kala khabaysan iyo beegsashada goobaha jaantuska istaraatiijiga ah ee hadeerto ay naafaysay. Khasaaraha gaadhay Hinduuga waxa uu egyahay mid gebi ahaanba dharbaaxada ku dhacday indhow aysan kasoo kaba doonin, sida ay sheegayaan qaar ka mid a xeeldeerayaasha dhinaca military iyo kuwa kale aadka ula socda waxaa halka kasoo jijiira. Kusoo dhawaada barnaamijkeena tooska waran wareyn oo ka imaanaya hadeerto daqiiqadaha u horeeya ee taariikhda ay qortay dowladda Bakistan. Militariga waddanka Bakistan waxa ay sheegeen in barnaamijka loo yaqaano retaliationka ama waxa loo yaqaano aargoosiga midi midi ku taagga dhinaca militariga uu noqday mid gaarsiiyey jawaabtii loogu baahnaa cadowga, islamarkaana ay sheegeen inay gebi ahaanba dhibic kasta oo dhiiga oo daatay ay usoo argudeen. Militariga waddankaasi waxay sheegeen weerarka aadka u ba'an ay qaadeen ay ka mid ka tahay gebi ahaanba mid ay ku naafeeyeen goobo istaraatiiji. Haddaba goobaha waaweyn iyo khasaaraha loo geystay ciidanka dalkaasi Hindiya intaynan gelin, marka u horeysa aanu eegno si aad u kala fahanto weeraradii 24-kii saac ay wadeen Bakistan ay ku jireen kuwii ugu badnaa ay ku qaadeen goobaha militari iyo sida kuwan u kala duwan yihiin. Markan waxay u muuqataa in gudaha wadankaasi Hindiya lasoo dhaadhacay. Dowladda dalkaasi waxay qaadaysaa tallaabo aada u xoogan. Tallaabadana waxay u egtahay inay tahay mid ay ku dirayso fariimo cadcad oo military. Dhinacyadu mid walba midka kale wuxuu doonaya marka u horeysa in uu muujiyo hanaan aada u xoogan, kaasoo gebi ahaanba ka dhigaya hanaanka marba marka ka dambaysa mid military oo ciidan. Haddaba ciidamada waddanka Bakistan tallaabooyinka ay qaadeen waxay ku sheegeen ilaa hadeerto khasaaraha ay geysteen inay ku jiraan goobo military oo waaweyn. Markii ugu horeysayna Bakistan waxay qirtay in ay naafaysay hanaankii difaaca ugu qaalisanaa dunida ee loo yaqaanay S-400. S-400 waa gantaalaha ay suubiso dowladda dalkaasi Russia ee dhinaca difaaca oo Hindiya ku hubaysan tahay kuna habaysan tahay. Hanaankani waa kan ugu ballaaran uguna weyn ee dowladda dalkaasi ay u isticmaasho ka hortagga weerarada mustaqbaliyanka ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi Bakistan, Atatallahi Tarar, ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi ay goor sii horreysay ay go'aansatay in aysan weerarin goobaha shacabka sida Hindidu ay samayso. Hindiya ayuu ku eedeeyey inay iyadu goobaha dadku ay ku badan yihiin ay u aragto hanaanka kaliya ay dadka wax kaga dili karto ama kaga goosan karto, laakiinse markay noqoto qalabka difaaca iyo weliba cadowga in layska celiyo ee qeybaha military ee wadanku ay noqdeen kuwo la eebatiray oo uu ka wado dayactirka aadka u xoogan ee lagu sameeyey iyo weliba in goor sii horreysay laga gabangaabsaday hanaankaasi. Burburka aadka u xoogan ee Hindiya soo gaadhay ee dhinaca nidaamkeedii difaaca ee S-400 haddii uu xaqiiq u noqdo sida ay Bakistan u sheegtay, tani waxaa lagu tilmaamay gebi ahaanba inay noqon karto, ayaa layidhi, tallaabadii ugu weyneed ee in dhaweyto muujisa in dowladda dalkaasi Ruushka in badan ay ku tooqisay inay ka horumartay wadamada oo dhan hanaanka difaaca in ay tahay mid beenooday. Laakiinse qaar ka mid a khubarada ayaa sheegaya in aysan gebi ahaanba ceeb ku noqon doonin dowladda dalkaas Russia, sababtoo ah gantaaluhu iyagoo meel yaalla haddii loogu yimaado oo ay la burburiyo way ka duwan yihiin marxalad ahaan in ay wax caabi waayaan, waayo iyaga difaac baa loogu talagalay, weerar inay iska celiyaan ma ahayn oo keliya. Si tusaale ahaan weerarka waxay keliya caabi karaan marka ay la rido ee la iskaga celinayo diyaaradaha ama ay soo daadinayaan systemska gantaalaha iyo kuwa kale la tuurayo. Wararkii ugu dambeeyey ee dowladda dalkaasi Bakistan ay sheegaysa waxaa ka mid ah in gebi ahaanba goobaha qaarkood lagu dhuftay ay yihiin kuwo holac iyo dab u ka kacay. Qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ee dalka Hindiya ayaa isku dayaya inay afjaaqaan isla markaana isticmaalaan wararka been abuurka ee loo yaqaano, iyagoo isticmaalaya barnaamijka AI, artificial intelligence ama garaad gacmeedka waxaad u garan ogtahay. Weeraradani haddaba waxay keenayaan khasaare aada u xoogan oo dagaalku inuu isku bedelo mid kafool kafoola, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha militariga ee aadka inta badan ugala socday taariikhda dagaal ee labada wadan. Wuxuuna ka digayaa in dunida oo dhan ay u eg tahay hadeerto inay la yaaban tahay fajacno uu ka hayo dhaqankan. Wadamada waaweyn caalamku weli waxay isku dayayaan in ay tuugaan islamarkaana ay warsadaan xabadda in la joojiyo, laakiin ma jirto marka laga reebo wadamada Shiinaha, Iran, wadanka loo yaqaano Sacuudi Arabia, dalaal halkaasi wufuudo rasmiya u diray. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka, ninka loo yaqaano Marco Rubio, iyo madaxweynaha dalka Mareykankana weli way ka gabangaabsanayaan inay wufuud cayntaariyaan, waxaana sheegayaan inaysan ka hor dhacaynin ilaa iyo safarka madaxweynaha Mareykanka ee uu ku tegi doono 13-ka bisha Bariga Dhexe, kaasoo malaha uu kusii ballaari doono qorshihiisaasi, sida ay wararku sheegayaan. Goorsii horeysay dowladda dalkaasi waxay sidoo kale sheegtay inay burburisay aag ku yaala Srinagar oo ah dhulka ay maamusho Hindiya ee Kashmir. Weriye halkaasi ku sugan oo dheerada Cumar Maharaaj Oo isku daya inuu khatarta qaato, isla markaana wararka uu u galo gundhada, soona tabiyo meelaha laysku mutay. Waxay ku tilmaameen inay taasi ay muujinayso, ayuu yidhi, gebi ahaanba burbur aada u ba'an oo labada wadani ay isbeegsanayaan. Wuxuu sheegay in ciidamada dalka Hindiya iyo ciidamada Bakistan ay kala isticmaalayaan laba qorshe oo kala duwan. Hindidu waxay aada isugu dayayaan inay iyagu wixii khasaare ay mudo karaan Bakistaaniyiintu ay mutiyaan, halka ay isku dayso Bakistan in ay burburiso islamarkaana ay fariimo cadcad u dirto ciidanka militariga Hindida laftooda, ayna ku saameysho gantaalaheeda raabaraabaha ah iyo weliba wax kastoo agabka kala duwan iyo imkaaniyaadka kale ay heli karto goobaha fadhiisanka ciidamada Hinduuga. Taasina waa mid ay oga leedahay ujeedooyin dhowra oo ka rabto inay ciidamada Hindiya hadhowto ay barto dhaqanka ciidamada Bakistan ee ah in aan cadowga laga soo gamban ee meesha uu joogo loogu geeyo dhammaanba waxyaalaha loogu talagalay inay naftooda ay dhaafiyaan. Daqiiqadan hadeerta soconaya, ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi wuxuu u yeedhay dhammaan saraakiisha militariga oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Rajnath Singh, madaxa guud ee markaasi amniga qaranka kala taliya Ajit Doval iyo xubno kale, kuwaasoo la sheegay inay iska warsanayaan waxa la sameyn doono iyo waxa la qaadi doono. Xataa guddiga Jammu iyo Kashmir dhulka la haysto ee guddiga xajka ayaa ku dhawaaqay in ay joojiyeen wufuuddii xujaajta ee ayaguna halkaasi ka tegi lahayd, sabab la xidhiidha dagaalka oo sii xumaaday. Dagaalka habdhaqanka uu ku socdo iyo weliba sida uu usii darsanayo waxaa laga yaabaa inuu ilaa hadeerta u muuqdo isturtuur aada u xoogan, laakiinse dadka qaarkood, gaar ahaan kuwa aadka u yaqaana xasaradaha, waxay sheegayaan labadan dal isciil cunka inuu isku bedeli karo dhigmeydh aada u xoogan. Balse wararka rasmiga imaanaya waxay sheegayaan in dalba dalka kale hadeerta uu doonayo inuu u sheego hal arrin adduunka, taasoo ah: annagu dagaalka confessionalka ama dagaal ballaaran oo saf ballaaran ma bilaabi doono. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Arabia, Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud, oo la hadlayay warbaahinta ayaa taas sheegay. Xitaa wuxuu khadka telefoonka kula xidhiidhay, sida uu sheegay, Subrahmanyam Jaishankar oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas Hindiya, iyo weliba sidoo kale wuxuu la hadlay Ishaq Dar oo isaguna ah dhigiisa dalka Bakistan. Labada ninba waxa ay ii sheegeen, ayuu yiri, inaysan dooneynin dagaalku inuu sii ballaadho. Hase yeeshee cidu ma oga mustaqbalka dagaalku meesha ku dameyn karo. Cid si fiican u garan kartaa ma jirto hanaanka dagaalka. Sidoo kale ma jirto cid gebi ahaanba ogaa karta in dagaalku uu isku bedeli doono midaan cidna loogu turin. Laakiinse waxaa keliya la hubaa waxa weeye in dagaalkan soconaya iyo iska horimaadkani uu dhali karo iska horimaadka weyn ee cidina hadhowto aysan xakameen karaynin. Dalalka adduunka, gaar ahaan reer galbeedka, waxaad moodaa in aysan ugu firfircoonayn qaabkii hore ee judhaba ay uga hortegi jireen hanaankaasi. Dowladda Indiya waxay sheegtay in goobaha laga burburiyey ee ku jirto goobo ay yidhaahdeen shacab oo ay kamid tahay xarun ay yidhaahdeen dadka macbadka Hinduuga ee loo yaqaano Bakwaanka ay wax ku caabudaan. Waxayna sheegeen taasu inay muujinayso mar kale in ay Bakistan ka argoosanayso masaajidadii laga burburiyey, tanoo markan ka dhigi karta xataa dagaalka inay falkiso arrimo diimeed. Gudaha wadanka Hindiya xitaa waxaa laga baqayaa qalalaase aada u xoogan inuu goor kastaba ka dhaco. Qalalaasaha labada dhinac u dhexeeya wuxuu u eegyahay mid sii darsanaya, mar marka dambeysana sii xumaanaya.